Raxmaan raxiim wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Baro Muwaadin Shuruucda Dalkaaga, kaasoo si taxana aan idinka soo jeedin jirnay xarunta dhexe ee Sky Cable TV. Taxanaheena noo noqon doona taxanaheenii 29aad oo aynu kusii anba qaadi doono qeybtii afraad ee xeerkii shaqaalaha rayidka ah, Somaliland Private Actor Act 31/2020. Waxaa maanta halkan idinka soo jeedinaya, idiina soo diyaariyey garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi. Taxanaheenna 29aad waxaynu ku maanta kaga hadli doonaa cutubka afraad ee xeerkan shaqaalaha rayidka ah, xeer number 31/2020. Waxaanu cutubkan kaga hadli doonaa qodobadan kale ah: qodobka 14aad, nasashada shaqaalaha; qodobka 15aad, fasaxa qaranka, public holidays; qodobka 16aad, fasax sanadeedka; qodobka 17aad, dib u yeedhista qof fasax ku jira; qodobka 18aad, fasaxa umusha ama maternity leave waxaa la yidhaahdo; qodobka 19aad, fasaxa nuujinta; qodobka 20aad, isku dhaca fasaxyada; qodobka 21aad, fasaxa bukaanka, sick leave waxaa la yidhaahdo; qodobka 22aad, fasaxa mas-uuliyadda qoyska, family responsibility leave waxaa la yidhaahdo; qodobka 23aad, bixinta mushaharka; qodobka 24aad, xaqal iidka; qodobka 25aad, xaqsiinta ama xuquuqda; qodobka 26aad ee u dambeeya taxanaheynan maanta isagana waxaanu kaga hadli doonaa kharashka aaska shaqaalaha. Haddaba haddaynu dul istaagno qodobo ka mida taxanahani, qodobka 14aad wuxuu ka hadlayaa nasashada shaqaalaha. Farqadiisa koobaadna waxa uu odhanaya: qof kasta oo shaqaalaha ahi waxa uu xaq u leeyahay ugu yaraan 12 saacadood oo nasasho ah maalintii oo xidhiidh ah oo u dhexaysa saacadaha shaqada ugu dambeeya iyo saacadaha tan kale bilaabmayso. Sidoo kale farqada labaad waxay odhanaysaa: qof kasta oo shaqaalaha ahi waxa uu xaq u leeyahay inuu helo maalin nasasho ah toddobaadkii, maalintaasoo ah maalinta Jimcaha. Sidoo kale farqadiisa saddexaad wuxuu odhanayaa, sida ku cad qodobka 15aad, qofka shaqaalaha ahi waxa kale oo uu xaq u leeyahay inuu qaato dhammaan maalmaha fasaxyada qaranka ee ku jira sanadka. Farqada afraad ee qodobkaas iyaduna waxayna odhanaysaa: qof kasta oo shaqaalaha ahi marka uu shaqeeyo 5 saacadood oo xidhiidh ah waxa uu xaq u leeyahay 30 midhidh oo nasasho ah ka mid ah saacadihiisa shaqada. Waayahay, qodobka 15aad isaguna wuxuu ka hadlaa fasaxyada qaranka ee qodobkani ka hadlaa. Iyaguna waxaa ka mid ah fasaxyada ay kamid yihiin Ciid Alfitrida oo 2 maalmooda, Ciid al Adxada oo 2 maalmooda, dhalashada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo hal maalin ah, Awal Muxaram oo iyaduna hal maalin ah, Micraaju Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo isaguna hal maalin ah, 1da May oo iyaduna maalin ah, 18ka May oo 2 maalmood ah, 26ka Jun oo hal maalin ah iyo 1da January markuu sanadka cusub bilaamayo oo hal maalin ah. Haddaba qodobka 16aad ee taxnaheennani maanta isaga waxa uu ka hadlayaa fasaxa fasax sanadeedka ama annual leaveka. Waxaan farqadiisa koowaad odhanaysaa: qof kasta oo shaqaalahay waxa uu xaq u leeyahay fasax sanadeed dhan 30 maalmood oo maqnaansho ah sanad kasta, isaga oo qaadanaya mushaharkiisa dhammaan oo dhammaystiran. Farqadiisa labaad waxa ayna odhanaysaa: qofka shaqaalaha ah waxaa la siin karaa fasax sanadeed u horeeya marka uu shaqeeyo muddo 11 bilood ah, fasaxyada ku xigana sanadkiiba bisha uu doono. Farqada saddexaad ee waxayna odhanaysaa: fasaxyada qaranka iyo jimcayaasha ku jira ama ka soo hagaaga bisha fasaxa ah ee qofka shaqaalaha ah loogu tirin maayo fasax sanadeedkiisa. Farqada afraad waxay odhanaysaa: qofka shaqaalaha ahi fasaxiisa sanadlaha ah wuxuu ku bedelan karaa mushahar haddii sidaas uu ogolaado loo shaqeeyuhu. Farqada shanaadna waxay odhanaysaa: loo shaqeeyaha fasax sanadlaha ah ee qofka shaqaalaha ahi sanadkii xaqa u leeyahay uu u jajabin karaa haddii qofka shaqaalaha ahi ogolaado. Sidoo kale qodobka 17aad isaguna wuxuu u hadlaa dib u yeedhista qofka fasaxa ku jira. Waxaanu ina leeyahay: haddii ay dhacdo bisha shaqo awgeed, haddii ay dhacdo baahi shaqo awgeed, qofka shaqaalaha ah fasaxa ku maqan dib ayaa loogu yeedhi karaa, iyada oo inta dhiman fasaxiisa muddo kale la siinayo ama loogu bedelayo lacag weliba ay ku kordhayso inta maalmood ee uu safarka kusoo jiro imaatinka shaqada. Farqadiisa labaad wuxuu odhanayaa: loo shaqeeyaha ayaa bixinaya kharashka gaadiidka uu soo raacaya iyo sahayda jidka inta maalmood ee uu shaqada ku imaanayo, gunno maalmeed safar.
Farqadiisa saddexaad waxay tidhaahdaa: hooyo ku jirta fasaxa umusha dib looguma yeedhi karo shaqada ilaa inta ay dhammaysanayso fasaxa. Waxaa jira isaguna qodobka 18aad oo xeerkan shaqaalaha rayidka ee 31/2020 uu ka hadlaa fasaxa umusha ama maternity leave waxaa la yidhaahdo. Hooyada uurka leh ee shaqeysa waxay xaq u leedahay in ay hesho 4 bilood oo fasaxa oo dhalmo ah, maternity leave, iyada oo mushaharkeedii oo buuxa helaysa. Sidoo kale qodobka 19aad isaguna waxa uu ka hadlaa fasaxa nuujinta. Iyaduna wuxuuna odhanayaa: hooyada shaqaalaha ah ee nuujinaysa ilmaha waxay maalin walba yeelanaysaa fasax nuujineed oo dhan hal saac oo dheeraad ah 30-ka daqiiqo ee saacaha maalmeedka lagu jideeyey fasaxa farqada afraad ee qodobka 14aad, fasaxaas oo isugeyntiisu tahay 11-ka AM ilaa 12:30 AM inta ilmahaasi ka gaadhayo hal sannadood. Sidoo kale qodobka 20aad waxa uu ka hadlaa isku dhaca fasaxyada. Haddii mid ama dhowr fasax qaran uu isku beegmaan, shaqaaluhu wuxuu xaq u leeyahay in uu helo fasaxiisii maalmeed ee uu xaqa u lahaa maalinta ku xigta. Qodobka 21aadna wuxuu ka hadlaa fasaxa bukaanka ama sick leave-ka waxaa la yidhaahdo. Farqadiisa koowaad waxa uu ina odhanaya: qofka shaqaalaha ah ee dhammaystay muddada tijaabada ah waxa uu xaq u leeyahay fasax bukaan oo aan ka badnayn marka la eego isku geyn 6 maalmood saddexdii sano ee kasta, marka uu keeno caddayn caafimaad oo muujinaysa xanuunkiisa, taas oo ay bixisay hay'ad caafimaad ama dhakhaatiir ka diiwaangashan wasaaradda caafimaadka. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii Baro Muwaadin Shuruucda Dalkaaga, taxanihiisii 29aad oo aynu maanta kaga hadlaynay ama kusii amba qaadaynay cutubka afraad ee xeerka shaqaalaha rayidka, xeer number 31/2020, oo idiin soo jeedinayay anigoo ah garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi, waxaynu kusoo gebagabayn doonaa maanta halkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.